Berbera dhegta ilaali, qabyaalad yaan laynagu maqlin. Ciise Muuse iyo waxan Muuse iyo ka daaya, Berberadaa wada ahaada, waxbana haybinayna. Iminka caalamku wuu soo degayaa meesha leh. Salla cale ganacsigana sidaa inantuu bilowdo. Hablahow, hablaha reer Berbera, salla cale dee ku dayda. Maanta hablaha shaqeeya, hablaha lacagta loogu yimaadaa, raggu waxba ma hayaanba dee. Salla cale waxaan idin leeyahay idinkuna ku soo biira. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa magaalaanu dee wada joognaa Rooda, bulshaday haysato. Haddii la yidhaahdo salla cale, magaca monki oo dhan de way ka dad badan tahay, daayeer oo dhan way ka dad badan tahay dee salla caleeta. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan inanteeda u hambalyeynayaa, aad iyo aad iyo aad baan adeerkuugu ducaynayaa. Maantana waa adigaa galay dee salla cale ganacsigaa keenay, ganacsigaagaasaad kugu barakaynaynaa, kaasaanu kugu ogaanaynaa, kor baad u soconaysaa. Salla cale tii lagu soo hortooy Ilaahay kaa dhigaya insha Allah. Adduun inoo shaqee dee iminka salla cale, Maraykan baa imanaya, caalam baa imanaya, weel baad u samaysay, baaraka Allah fiik. Marka dee raggana dee muxuu ahaaye ninkaa inala xididka dee aynu ilmaadeer karan lahayne mataqaanaa macaleeshna inanta shidaalka ugu shuba yaa hadday wax soo raacaan dee waa naga taagan aniga ina Cali Nurmo Yuusuf waa joognaa. Inanta dee uu ogaadayaana meeshaas kaa faaraqaroobin dee inanta aniga Yuusufa, Yuusufna dee waa kan waanu taaganahay dee dhammaantayo. Taasuna taa weeye. Dhallinyaradana waxaan leeyahay reer Hargeysana dee Roodi waana Hargeysa waana Berbera. Markaa soo gelaysaana kusii shubta, markaa baxaysaana kusii shubta. Taana gacaytoo dee waxaan idin leeyahay dee salla calee dee xaggaa ku ogaada oo waxaa kaalin magaalada Berbera ma taqaaniin, Roodaa taqaaniin dee salla calee taa idin ugu miisa. Habluhuna waa kadaalig weeyaanoo habluhu horta midna waan idiin sheegaya anigu xagga siyaasaddan aad iyo aad doorashaa soo socota Rooday. Midun baan idiin sheegayaa raggiina dhallinyarada Berbera iska sharxi doono, ninka coo doonaya haddii halkaa ay yimaado salla caleede iyadaaba hayso bulshada Berberee. Ninka cod doonaya beritoonu soo baxo doonayow yaa hawnan dee reer hebel baan ahay oo deetana salla calee meelahaan marmarayna iyadaa jin iyo jaamba ku keenaysa yaa iyadaa ku dhisaysa dee mee ninkan Berbere iska sharaxaya iyo ka Hargeysa, Hargeysana waynu gaari doonaa. Laakiinse horta kuwaan dee kuwaan doonayaa inaan xujeeyaa me Xamaas bay maqlayaa. Xamaas wuu baxay intuusi wadhiisii buu ritay isagu Berberaaydaasuu daahaye. Anyway, anigu intaasaan idin raacinaya dhalinyaro. Aad iyo aad iyo aad baan hablaha ila adeertay salla caleh, aad iyo aad baan hablaha aan u salaamayaa guud ahaan mataqaanaaye bilicda mareeyahana aad iyo aad baan u salaamayaa directorka customska. Odayaashan waa odayaashaydii oda waa da'daydiiye, waxba kama weyne. Halkan nin baa ka yidhi ninka inoogu weyn baa la yidhi halkaa kelmadaasu way igu yara salla caleede gacaytow oo inta dee inaad herdee dhegeyso, inaad herde horta uga weyne, ninkana horta iga weyne wuu mutafiraa Yuusuf Cali Nur sanad buu wallaahi iga weynaa. Hadda dee may maqlaysaa? Anigu Cadan baan ku dhasho, maqalqadeydii baan dee haystaa salla caleede. Marka inuu weyneeda lafteeduna waa caafimaad. Ilaahay dee cimriga ha inoo dheereeyo, caafimaadna ha inoo raaciyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ku barakeeyo. Ducaan ku gunaanadayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa magaalada Berberina inay magaalo ku filaata reer Somaliland oo deeqda inuu Ilaahay ka dhigo. Nimcadoo dhan Berberay waxay u imanaysaa, caalamku wuxuu iibinayaa Berbera. Meeshan waxay noqon doontaa Dubay. Mid waliba anigu dhulkuma lihi, dalka gebigiisuba dhulkuma lihi. Waxaan diidaa waxaan la daba socday iyo salla caleh. Ilaahay u jirata furduus fooqaqeeda iga sii barnaada Ilaah rabbiga. Anigu waxaan leenahay dhulkana ha inaga boobina.
Waxbana ha iibinayna iminka. Caalamku wuu soo degayaa meesha leh. Salla calee, ganacsigana sidaa inantuu bilowdo. Hablahow, hablaha reer Berbera, salla calee, dee ku dayda. Maanta hablaha shaqeeya, hablaha lacagta loogu yimaadaa, raggu waxma hayaan dee. Salla calee, waxaan idin leeyahay idinkuna ku soo biira. Reer Berberow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magaalada inoo qurxiya, sharaf inoogu sameeya, dhegteenna ha dilina, inoo ilaaliya. Salla calee, beri dhowitaa Hargeysa laynagu kacay, weliba qaybta xaafadeenna awaliyadda xaggaa ka yara buuqbuuqday. Wallaahi bilaahi talaaman baan orgaanay waan caasimadda ma ka raraa meesha. Waxaan leeyahay dhegta waa la ilaaliyaa. Berberee, dhegta ilaali, qabyaalad yaan laynagu maqlin. Ciise mus iyo waxan mus iyo ka daaya, Berberadaa wada ahaada. Anigu saasaan kaga baxayaa, adeedna waan ku ducaynayaa. Waad salla calee, barakaad qabtaa. Sidaa taa u gaadhay ayaa tan u gaadhi doontaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.